La wada leeyahay, maadaama dastuurkan uu dastuurku meel gaadha yahay, xad aan lahayn oo dadku ayna u codaynin, welina dastuurkii uu yahay qabyo oo afarta cutub ugu horrey la ansixiyey. Afarta cutub waxaa kamid ah doorasho qof iyo cod ah. Marka dembi red warning ma gaari karta halkaasi?
Ha, dowladda gaarsiisay Axmedowna dee inuu sharci darro isku doornaa.
Dee ma la dhihi karaa hawshaasi waa hawl caadifad oo sharciyan maaha? Ma la dhihi kara maadaama maxkamadda sare ee dalka, dalku maxkamad sare oo awood leh inkastoon lahayn?
Axmed Madoobe Axmedoobe horta inuu marka saddexaad uu joogo oo macnaha sharci darro ku jooga, qof walba ogyahay. Reer Jubbaland ogyihiin, dowladda Soomaaliyana ogtahay, caalamkuna ogyahay. Laba maraa la ogol yahay, waa is doortay, mar saddexaadaa imaaday, wuu is doortay. Marka markaan saddexaad waxaa leeyahay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran inuusan laba jeer ka badan qofku is-sharixi karin ayadoon dastuurka wax laga bedelin. Dastuurkiina waxba lagama bedelin, waana is doortay mar saddexaad. Marka dowladda waddada usoo maraysa waa halkaas, waddadaasaa loo soo maray. Sababta lagu haystana waa midaas.
Marka Interpol bay gaari kartaa in qof isdoortay lasoo xidho?
Interpol may gaari kartaaba, way gaartaba. Interpol so already looma gudbin arrinta, waa loo gudbiyey. Marka sababta loogu diido waxay tahay gebi ahaanba inaan loo ogolaanin waddan ka mid a wadamadaas 93da waddan ah, markii laga reebo Falastiin iyo Vatican City oo ayagoon register aan ka ahayn nimankan la yirahdo Interpol. Laakiin 193da waddan oo kale wadankii oo tago waa inuu Axmedow soo dhiibaa. Marka Kenya waxay ka cararaysaa maadaama uu idiin imaaday, anaguna aan u gudbinay Interpol, soo dhiiba. Haddii aad soo dhiibi weysaana, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya wuu jabaya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, siyaasadda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, iyo xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga talada hayo gebi ahaanba isku marila jaangoynta siyaasadda dalka Etoobiya cakiran. Dagaalada xooggan ayaa weli deegaano horleh kusii fidaya, iyadoo xogaga mucaaradku ay baahiyeen ciidamo aada u tiro badan oo kasoo goostay milatariga dalka Etoobiya kuna biray xogaga isbedel doonka. Gebi ahaanba arrintaasi ayaa khalkhal weyn ku riday maamulka Abiy Axmed ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ku dhawaaqay in uu la heshiiyey sargaal sare guutooyin ciidan haysta ka tirsan jamhadda OLA uu hogaamiye Jaal Maro. Waa ninka gebi ahaanba jamhaddaasi looga dambeeyo, nin ka mid ahaa ciidamadiisa inuu la heshiiyey madaxweynaha Oromiya. Ninka uu sheegay inuu la heshiiyey Shimelis Abdisa ayaa sheegay in lagu magacaabo Jalsane Nagiza oo ahaa sargaal sare ka midna aha xubnaha ugu awooda badan ee ciidamada OLA dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale sirdoonka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay weerar ku qaadi doonaan, hanjabaad culusna u soo jeediyey shirkadaha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ee wax soo saarka, iyagoo sheegay inay ku eedeeyeen shirkadahaasi ama ay lugaha kula jiraan gebi ahaanba kotorobaan aada u tiro badan oo ay soo gelinayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii ugu dambeysaba ciidanka federaal booliska ee loo yaqaana finansiga ay weerar xoogan ku hayeen hantida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkadda loo yaqaana Total Energy oo Etoobiya ay leedahay ayaa lagu xukumay 57.8 milyan biris oo lacag malaayiina, iyadoo shirkadan gebi ahaanba ganaax weyn ay dowladda Etoobiya dul saartay. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka meel kale kasii furanaysa, iyadoo gebi ahaanba loo arkay dowladda Etoobiya inay weerar xoogan ay ku haysa hantiilayaasha dalkaasi, ay hawshuna aada iyo aad ay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana ay siyaasadda iyo gebi ahaanba shacabku ay farahaas kula jiraan. Madax sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay inay qaadi doonaan weerar xoogan oo gebi ahaanba lagu soo afjaraya ciidankii federaalka ee dhowaan Raaskambooni ku habsaday. Sidoo kale madaxooga ayaa sheegaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in lagu hor istaagay safar uu doonayay inuu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo gebi ahaanba siyaasadda ka taagan Jubbaland ay aada u adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii dhowaan lagu doortay ama 13-kii bishii aynu soo dhaafnay magaalada Hargeysa ama gebi ahaanba Somaliland doorashadii ka dhacday ku guuleystay, ayaa sheegay markuu xukunka la wareego inuu ku dhawaaqi doono go-aanaad adag oo ka mid ahaa gebi ahaanba habsami socodka dowladdiisa iyo gebi ahaanba qodobada hortabinta leh dowladdiisu ay ku dhaqaaqi doonto, iyadoo la sheegay inuu gebi ahaanba uu meesha ka saari doono ama laali doono ama cancel garayn doono heshiiska MOU da ee 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi Cabdi ay kala saxdeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni.
Gooryow ee soo dhawow, waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan oo xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya uu kaga shirayo gebi ahaanba xaaladda colaadeed dalka Etoobiya ka jirta sidii loo xalin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa oo Aadan Faarax oo labadooduba warbaahinta la hadlaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kale ee la dhaho ninka la dhaho Injineer Turune Axmaarkaha, dhammaantood waxay sheegeen dagaalka gudaha Etoobiya ka socda inay xal shirkan loogu heli doono. Lama garanayo ma heshiis bay la geli doonaan jamhadaha Mafano ayaa looga soo bixi doonaa deegaanka Axmaarada, laakiin shir xal u raadin Itoobiyada cakiran ah ayaa socda. Marka say kula muuqataa xisbigii talada hayay inuu hadda garwaaqsaday inay awoodaha la dagaalamaya ayiin kuwaan la dhayeysan karin, wax walbana miiska wadahadalka in loo tago ay lagama maarmaan tahay, dalkan sidaa lagu badbaadin karo? Sidoo kale inuu xisbigu asigu dib iskugu laabto oo khaladaadkii ay galeen ay dib u saxaan, ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu garwaaqsaday gebi ahaanba xaaladda cakiran ee dalka taagan inuu asagu musiibada kow ka yahay?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmedka dalka Etoobiya hogaamiyey wax badan ayuu qalday intii uu jooga xukunka 7 sano ka badan, waxaana wararku sheegayaan hadda inay xaaladdu ku adkaatay, meelo badanna ay kasoo xirmeen. Hadda wuxuu doonayaa marka inuu xisbiyada ama dadka mucaaradka ee jabhadaha ah inuu markaas leeshiyo, laakiin in badan oo kamid ah ma ogolo inay Abiy Axmed la hadlaan, maadaama wadooyinka uu maray markeeda hore ama qaabka uu isku dayay inuu xoog ku muquuniyo ay diideen, dagaal badanna uu la galay, dad badanna uu dhibaateey oo duqeyn iyo dhibaato kale uu ku dhameeyey. Sidaa daraaddeed waxay markaa ku adkeysanayaan jabhadaha qaarkood inaysan Abiy Axmed heshiis la gelaynin, inaysan la hadlaynin, inay awoodooda isticmaali doonaan. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu bilaabay furfurnaan uu ku doonayo inuu kusoo xergeliyo xisbiyada ama mucaaradka ama jabhadda Faana hata ama qolooyin kale ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamo inuu markaas soo jiito. Marka ma yeeli doonaan ama ma aqbali karaan, ma aqbali doonaan waa arrin kale. Laakiin sida hadda muuqato waxaa leeyahay codsiyo badan oo dirsanaya in hay-ada caalamiga soo dhex galay, wuxuuna doonayaa dhammaan in markaasi uu soo jiidasho sameeyo, furfurnaan sameeyo, isbedelkii marka uu soo gelayay iyo quruxda badneed oo dadka uu tusinayo kale inuu hadda bilaabo.
Oo dadka weji kala raadsadad caalamka, maadaama gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu xidhiirkii adduunka u go-ay.
Ha, aad iyo aad. Marka taas haddii u suura gasho, waxaa laga yaabaa in cadaadiska badan ee saaran uu ka khafiifiyo, markaas macnaha caalamka uu ka khafiifiyo. Weliba caalamka waxay saareen cunaqabateeno badan ama hay-adihii badnaa ka shaqeynaya gudaha dalka Etoobiya way hakadeen. Waxayna u hakadeen colaadahan aan isku haleyn karin, dhibaatada faraha badan ee gudaha dalka Etoobiya ka jirto, dhaqaale la-aanta, burburka, maxaa la yihahdaa, boobka oo hantida oo Abiy Axmed la sheegay in 14 milyan oo dollar lacag ka badan oo lagu talagalay dad masaakiin inuu boobay. Marka dhibaato badana gudaha dalka Etoobiya ka jirto, Abiy Axmed ana hormuud ah. Marka hadduu asaga dhulka isdhigo, jabhadaha uu soo jiito, isbedelaa imaan karo. Laakiin intii wuxuu leeyahay xoogan wax ku muquunina Amxaaro waa cilada baarlamaanka dhexdiisa uu ka leeyahay, cilada waa Amxaare iyo Tigray ay dhibaatada ku wada waddankan intuu ka leeyahay baarlamaanka dhexdiisa wax hagaagaya ma lahan, isbedelna ma jiri doono.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xoogaga dagaalyahanada ee ka halgamaya deegaanka Axmaarada mar kale waxay soo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo ciidanka dalka Etoobiya oo rag darajala ay ku dhex jiraan. Dagaalada deegaanka Axmaarada ka socda, saad ogsoon tahay, gebi ahaanba waa gobol isgaadhsiintii laga jaray iyo nalalkii o dhan loo damiyey. Xog rasmi ana warbaahintu aan ka keeni karin, inkastoo xoogaga mucaaradku ay baahinayaan muuqaalo ay ku sheegeen guulaha ay ciidamadoodu ay gaadheen. Marka Fano waxay leedahay ciidamada aan hayno waxay u baahan yihiin hay-adaha xuquuqul insaanka inay la soo gaadhaan gargaar deg dega.
Fano waa run, dhibaato badanaa gaartay, duqeyntii iyo dhibkii soo gaareen aada u badnaa. Hay-adaha xaqul insaankana meel ay kasoo galaan ma jirin, sababtoo dowladda Etoobiya go'doomisay. Marka hadda waxay u baahan yihiin
Faano maxaabiista ay qabteen bay leeyihin hay-adaha xuquuqul insaanka waa inay soo gaadhaan.
Ha, maxaabiista ay qabteen go'doonay ku jiraa dee, wax hay-adaha gargaarku ma imaan karaan. Waxaynu uga imaan karin go'doonaa la geliyey meel kasto. Dowladda Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa Fano way kala xiran yihiin. Dhulkii waxaa weye go'doona laga dhigay, jidadka laga xiray, dowladda Etoobiya duqeyna ku haysaa. Marka qaab maxaabiista ay kusoo gaaraan hay-adaha caalamiga ma jirto. Haddii diyaarado la keenayo, isbedelo markaas lagu sameynayo waa macquul, sababto Faano ayada dhaqaale ay ku dadkan ku xanaanaysa ma hayso. Dadkan waa dad fara badan oo muddo lasoo qabanayo. Marka xaalku ma sahlan shidow. Jabhaduna waxay isku dayaysaa in dagaal uu sii wado. Dee culeyskan haystana waxaa laga yaabaa dhaawacyada in waxyaabo kale ay ku dhex qariso, ay tiraahdo dadkii ay ka mid yihiin, si ayagana loogu soo daweeyey. Marka xaalku Kala shaki aada u weynaa jira gudaha dalka Etoobiya.
Marka kala shaki weyn baa jira. Waa mahadsan tahay, Egoniow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, ayaa sheegay inuu sargaal sare ka tirsan xoogaga OLA oo ciidamo aada u tiro badan haysta kana dagaalamaya gobolada Oromiya ka mid ah inuu la galay heshiis xabad joojina, ciidamadiisana dhowaan uu soo xarayn doono, ciidamo aada u tiro badanna ninkaasi uu haysto. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay, sida ay sheegtay warbaahinta maamulka Oromiya, in la dhaho Jalsane Nagiza Oo ahaa nin gebi ahaanba gobolka Oromiya caanka ah, dagaalo halaagahana la galay ciidanka dowladda Itoobiya iyo ciidamada Oromiya. Abdise ayaa sheegay madaxweynaha Oromiya inay hadday la heshiiyaan Jalsane Nagise inay guulo waaweyn ay deegaanka Oromiya usoo hoyan doonaan, jamhadda baaqigeeda kaleetana ay iman doonto ee uu hogaamiyo hogaamiyaha guud ee Jaal Maro, in iyaguna ay iskeeni doonaan haddii mar ay kala furteen, buu yidhi.